Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa meel kastood joogtiin adduunka. Waa walaashiin Nawaal Official Channel oo mar walba meeshan aad ku kulantaan. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo boqoshadiina. Walaalaha ila joogay horay, waxaan idin leeyahay liketiyo shareka iyo commentiga waa xaggiina, waanad mahadsantihiin. Walaalaha igu cusubna waxaan leeyahay subscribe-ka, liketa, shareka, commenti waa xaggiina. Aad baad u mahadsantihiin. Walaashiin maanta maxay idiin wadaa? Maanta waxay idiin wadaa ninkii la oran jiray Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow oo afka furtay. Muxuu ka hadlayaa? Muxuu sheegayaa? Xagee bay hadaladiisu u socdaan? Waad ila daawan doontaan insha Allah biidni Illaahi tacaala. Waxaan idinka codsanayaa fikirkiina oo saliim ah inaad ka dhiibataan halkaas waxa ka socda. Waxaan jeclahay mar walba inaan fikirkiina oo saliim ah aan arko. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin iyo daawasho wanaagsan Boqor Buurmadow hadaladiisa oo kasoo baxay afkiisa. Anigu mar walba waxaan sugaa qofku wuxuu ka hadlo iyo waxa uu ku dambeeyo. Taasaan mar walba anigu sugaa, kama hor dhaco mar walba. Marka walaalayaal, daawasho wacan, fikirkiina saliimana waa muhiim. Waa mahadsantihiin.
Maanta diyaar uma nihin Dhulbahanta inaan la xaajoonno inta taladooda Garaad Jaamac ay ka go'do. Haddiise garaadadii aanu naqaanay, Maxamuud Garaad, Siyaad Maxamuud, Axmed Garaad, haddii aan laba leeyahay raggii talin jiray ee aanu garaadadoodana samatalis badan ku ognahay ay talada qabtaan, mar walba gogol iyo nabad baanu diyaarunahay. War abtiyaal iyo seediyaal, hartiyow, haddaad nabad doonaysaan waddada loo maro waa taqaaniin. Waddadaynu u mari jirroon baana wax ku hagaagayaan. Hadday noqoto in qoryaha la tijaabiyo, qoriga tijaabadiisu demi weydana, ciidankayga Ceerigaabo istaanbay buu ku yahay, diyaarna wuu yahay. Albaabka nabaddana waa furaynaa, ka colaaddana waa iska gufaynaynaa. Ninaan waddada nabadda soo marin oo isagu magaalada ka baxay oo ka guuray oo xabadda ka ridayna ma baryayno. Taa intaasaan kaga hadlaya. Arrinkaa maanta intaasaan ka odhanayaa. Nabadda labada qayboodna intaasaan ka odhanayaa. Arrinka waxaan arkaya dhacdadaa ka dhacday Dawacaley, aad baanu uga xunnahay. Xasuuq ba'anina uu ka dhacay, dowladd iyo shacabkeedii baa isku riiqday. Labadaba tacsi baanu diraynaa. Meel 200 oo qof oo haddii allaba leeyahay shacaba dowladdu xasuuqday oo dhowr iyo 40 maato tahay, wax indhaha laga qarin karo maaha. Madaxweynaha kililkuna siduu uga hadlay ma aan arkayn inay si waafiya tahay, laakiin si kasta ha looga hadlo, si kasta khalad ha dhaco, waxaan leeyahay dadkaa deegaanka nabad baa ina deeqda, dadka nabad la qaata. Madaxweyne Cire anigu raggii soo saaray baan ahay. Guddidaa Garxajis intay shireen ay ka direen nimankaa Absamena nabadday soo celiyeen, waanu waa wax la maqli kara oo la dhegeysan kara, waan rag nabad keeni kara, waana rag nabadeed. Garaad Kulmiye iyo raggiisu waa rag sharaf badan oo nabadeed, laakiin meeshay tageen nabad kalamay iman, hoosaasana nagu dhici mayso. Ninkii u weynaa wuxuu ku hadlay dabadood ka hadlay waan aragnaa. Waxaana fiicnayd Habar Jeclo ilaa Qorlugud ilaa Ceerigaabo way dhiig baxday, magaalooyinkeedii baa la dumiyey. Erga aana la kala tashan in la dirona arrinkaa meel ka dhac baanu aragnaa. Madaxweynaha iyo raggii ku taliyey yaa anigoo aan dhaliilayn, arrinkaasi sax ma ahayn, laakiin haddaad nabad keentaan inoo wadadana yaa iyo annagoo u aragna inay khalad tahay nabad aana la kala tashan in la wado, waayo nabadda annagaa u baahan, annagay dhibtu maalin kasta nagu dhacaysaa. Waxaa ku habboon nabadda ku imanaysaa inaanu annaga iyo Dhulbahante iyo Muuse Ismaaciil Bari iyo Sacad Yoonis intayadaas nabadda ka wada hadalno, dadkiina kalena nabadda aan nagala shaqaysaan. Laakiin go'aan aan nabadda annagoo aanan naga iman, nabad aanan arkayn oo hoosaaso maalin walba Qorlugud dhaawac ayaga iyo meydkiisu yaallo maanta, taas waxaan leeyahay madaxweyne, anigoo raggii ku xaafidsanaa ah, raggii ku dhisay ah, ugu qaran weynaa, maanta diyaar uma nihin waxaana la kala tashan oo nabadgelye ah oo annaga hadhow nusqaanteedu iyo maanta aad waxaan uga xumahay xoolihii Habar Jeclo maxsharka ilmo indho deero ku jooga ku jira inaad tallaabadaad qaaddo u horraysay noqoto ganacsiga Habar Jeclo in la weeraro. Madaxweyne, waxaan ka digayaa arrinkaas inaynu Gaashaanbuurtaynu wax ku dhisnay iyo isbahaysigaynu ku dhisnay in maanta ay ka bilaabanto xoolihii Habar Jeclo oo maxsharkaa ilmayn dheer jeero ku wada jira oo maanta aanay naga go'in inay khasaaroobaan, inay halkaa ku shufbeelaan. Waana kaala xisaabtami doonnaa. Waxaana leeyahay war xidhiidhkii iyo hiilkii maanta aday kuu taallaa, aday arrintu kuu taallaa. Anigu siyaasad kaala hadli maayo. Dowladdaada inoo soo dhisto noocay tahayba shacbigay u taallaa. Anigu waan ayiidsanahay, waan ku taageeray, waan ku habeliyey. Arrinkaa ganacsiga Habar Jeclo xasaasiyad bay ka leedahay. Siidaa maxsharkaa fur, kuwii kale way furan yihiin, sabab aad u xidhaa ma jirto. Xoolihii Habar Jeclaa halkaa ku basbeelaya, xoolihii Somaliland baa ku basbeelaya. Taana intaasaan ka odhanaya. Meel 200 oo qof oo haddii allaba leeyahay shacaba dowladdu xasuuqday oo dhowr iyo 40 maato tahay, wax indhaha laga qarin karo maaha. Madaxweynaha kililkuna siduu uga hadlay ma aan arkayn inay si waafiya tahay, laakiin si kasta ha looga hadlo, si kasta khalad ha dhaco, waxaan leeyahay dadkaa deegaanka nabad baa ina deeqda, dadka nabad la qaata. Waxaan aada uga xumahay aad doorashadii aanu gallay, waxaanu u gallay inay nabadi dhacdo, in midnimadii Isaaq laga shaqeeyo. Garxajis ku raalligelintiisaanu u keennay oo maanta inaan Isaaqnimadii la waayin, Somalilandnimadii la waayin, saasaanu u keennay. Laakiin maanta taariikh waxay noqonaysaa maanta Garxajis isagoo xukunkii haya, laba reer baa wada dego, Cabdi Ciise iyo baa wada dega Awaare iyo reer Jiisowe. Labadaa nabad way u qaadan kari lahayn, laakiin la yidhaahdo baha Garxajis la gaadhsiiyo talada dadkii duleedkooda ku dhintay walaalahooda iyaba la dhinteen oo aan la ogyahay inaan Arab quri dagaalka gelin, inay yidhaahdaan shaqo kuma lihin, dagaalkuna nagu soo foofmay, aanay baaq tacsi ka dirin shirkaasi oo aanay ka dirin nabadayn inay ka galaan bay xaq u leeyihiin. Arab inuu khaldan yahay in raggii qaban lahaa weeye. Qolada kale ee reer Isaaqa heshiiska ku qaadatay, reer Isaaqa iyo Caale inay qabtaan bay xaq u lahaayeen. Labaduba waa walaalahood. In haddii allaba leeyahay la yidhaahdo annagu waanu ka baxnay reerka Arabna cidna godobta loo taago waa arrin aan aad uga xunnahay. Waxaan leenahay raaligelin qolada Isaaq ee halkaa ka hadashay ee reer Sheekh Isxaaq ama baha Garxajis la baxday, arrinkaasi halkeedii may marin, arrinkaa raaligelin ha ka bixiyeen. Talada guud ee Garxajisna waxay u dhimaysaa raggaa Hargeysaa laga diray meesha hogaaminayey oo jiif caaqilkiisa saaxiibka ahayn baa ku jiray. Maantana laydinkama filayn haddii lalahaa ha lagu raaligeliyo wax kasta nimankaa tolka ah. Maanta